Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya laga daafuray siyaaradii 13aad ee Allaha ka raali noqday qudbigii kaamilka ahaa, hanuuniyihii tusinayay dadka ku socda jidka Eebe ee Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo caan ku ahaa Sheekh Kuulow. Siyaarada waxaa lagu qabtay saawiyada sheekha weyn ee murabbiga ah ee Sheekh Cali Sheekh Ibraahim Sheekh Abuubakar oo ka mid ah khulafada waaweyn ee Allaha u naxariistay Sheekh Kuulow. Siyaarada waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida qaar ka mid ah xertii sheekha iyo xeer cilmi ku abtirsada Allaha u naxariistay Sheekh Kuulow. Ugu horreyn siyaarada waxaa lagu daafuray akhriska Qur'aanka Kariimka oo halkan waxaa lagu akhriyey khidmooyin badan oo Qur'aanka Kariimka ah, taasoo thawaab ka soo xasilo loo niyeysanayo Allaha u naxariistay Sheekh Kuulow. Qur'aanka kadib, qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay ayaa halkan waxa ay ka jeediyeen kelimaad qiimo badan oo ku saabsan Allaha u naxariistay dagaalkii diineed ee Sheekh Kuulow.
Shiikheenni buu ahaa, Aabba Sheekh Cali murabbigiisii ayuu ahaa. Wuxuu ahaa cimri aada u dheer nin diinta islaamka usoo khidmeeyey kuna khaatimaystay nashriga dariiqadiisana ay shanta qaaradood ee adduunka ay ka wadaan nuurkii iyo madadkii. Shanta qaaradood ee adduunka meel aysan juhdigiisa juhuuddii uu bixiyey midho dhalkeedii Sheekh Kuulow Maadey meelaysan gaarin ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa ilaa qiyaami saaca inuu nashrigaasu sii socdo. Haddaba shiikhana raximahu llahu tacaala wuxuu wafaaday, Ilaahay xaggiisa uu u guuray bisha tan aanu ku jirno Safar 9-keedii, xilligaas baana la siyaartaa. Waxaa noo bilowday maantay khidmooyinkii iyo qur-aan akhriskii baa noo bilowday galabta sideedaad. Habeenka sagaalaadna waxay noo noqon doontaa banaanbixii iyo dhafarkii bay noo noqon doontaa Ilaahay idankii. Meeshaana markaa ziwaayadii iyo mawlicii Aabashe Cali Sheekh Ibraahim weeye. Halkaana la isugu imaanahayaa oo qur-aan akhrisku uu ka soconahayaa, khidmooyinku ay ka soconahayaan ilaa laga gaaro banaanbaxa.
Sheekha wuxuu ku soo jeeday insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed. Ani qordhayda sheekha dariiqadiisa Soomaali meel badanaan ka tagay, meelaan joogin ma hataa tuula hataa waa joogtile ay ka soo jeeday insha Allahu tacaala Sheekh Kulow. Intaas waxaa nasriyey dadka geey dariiqada ka faafiyey sheekha Ilaahay raalli ka noqday caqday fidhiyo Sheekh Cali Sheekh Ibraahim Sheekh Abukur Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka intaas ayaa ugu filin ammaan, waxaa ugu filan addoonka wixii Ilaahay ku ammaana ugu filan. Maxaa yeelay Ilaahay hadduu addoonkiisa raalli ka noqdo oo Ilaahay wuxuu fara fartoonaado, wixii Ilaahay ka reebana ka reebaado, naftiisa la jahro, tabaro tacalluq uu naftiisa geliyo oo Ilaahaykiis ku xirnaado, ammaan intaasaa ku filan. Wax yacni dadka sheeg sheegay waxa mucanfeys sheekh ziyaaradiisa noo bilaabatay.
Waa iftitaaxii iyo furitaankii bilowgii ziyaaradii sheekheena Abasheekh Kuulow Maadey. Wayna soconaysaa siduu sheekha carabka ku dhuftay ilaa 9-ka laga gaaro, oo khatinkuna 9-ku ahaanayaa. Ziyaaraduna ma aha mid inta keliya lagu dhigahayo. Sheekha meeshii marqadkiisa ahayd, maskankiisa ahayd, Baydhabo iyo Ceel Cadowna waa lagu dhigayaa hadduu Ilaahay idmo, iyo meelo kaloo badan oo intii khulafada ay joogta ah.
America lagu dhigi haaya, Ingiriisa lagu dhigi haaya.
Marka sheekha yaa noo sheegay waa iftitaaxa insha Allahu tacaala. Annagana sheekha madadkiisa iyo nafaxaadkiisa nuurkiisa Allahna siiyo. Intii soo xaadirtay soo xaadiri doontana maqbuuliin mactuuqiin Allah ka yeelo.
Sheekheena Sheekh Kuulow annaga sheekheenna waaye. Haddaan reer Sheekh Aadan Sheekh Cali nahay, wixii hadda joogo dariiqada waxaa noogu weyn Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, khaliifka anagii weynaa waaye Muqdisho aagan haddaan joogno. Marka insha Allahu sheekha barakadiisa iyo nuurkiisa Allahana siiyo. Intaan meeshaan fadhidana oo ziyaaradan weliga kasoo qayb gashana.
Sidii naloo sheegay, galabta maqfuuriin waaye, dembigooda waa la dhaafay. Maxaa yeelay ninkii weli ziyaarto nin Nabi Maxamed oo ziyaartay oo lamid yahay, ninkii nabi ziyaartana beytka ziyaartay, ziyaarada nabigana dambi dhaafaa lagu helayaa.
Ziyaaradii sheekha annagii, waalidka annagii, aabbo Shaquulow, insha Allahu tacaalaa meel allaa meeshii dunida adduunka dhan baa ziyaarada ka socoto, amaakin badan baa ku socoto. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa samay sacaada Ilahay nagu gaarsiiyo, annagoo intaan ka caafimaad badan nahay, ka diin badan nahay, ka deeq badan nahay, amaakin waasac aan haysanno yaa Ilaahay ina gaarsiiyo ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sheekh wuxuu nooga bishaareeyey sheekha meelaha oo karaamaadka iyo khayraadka uu ka helay oo sheekha noogu khudbeeyey oo noo dulmariyey. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaaro dhahad Allaha ka dhiga, siyaaro dhahad Allah nooga dhiga, Allaha noo fududeeye. Sheekh wuxuu noogu bishaaray subax daaya in laga soo qayb galo, galabtiina uu dhayaamaado ilaa bacdirishaha la joogay. Sheekh noogu bishaareeyey. Sheekhana caafimaadkiisa Allaha ziyaadiye, cumrigiisa Allaha dheereeyo.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday bilowga maalinta koowaad ee akhrinta Qur'aanka Sheekh Cali Sheekh Ibraahim oo isagu soo qabanqaabiyey siyaaradan.
Awalow rasuulullahi intay raacdo rumaysa Aabasheekh Kulow Allah ka thawaabiyo. Ilaahu maqaamkiisi maqaam ku ziyaadi, Ilaahu sharaftiisa sharaf ku ziyaadi, Ilaahu cizigiisa cizi ku ziyaadi, Ilaahu anwaartiisa anwaar ku ziyaadi, Ilaahu awlaadiisa baari ka dhig, Ilaahu irsaaqadoodana waasac ka dhig, Ilaahu iimaankoodana xaqiiqa ka dhig, Ilaahu cafiya caafimaad, martabo i maqaam, nuur i nafaxaad, cizi i karaama Ilaahu agtaada ka sii. Ilaahu meelba ay joogaan dal i dibad ugu gargaar. Ilaahu xerta talaamiidda oo Sheekh Kulow u nasab sheegatay, Ilaahu nicmo abadiye ee dowladnimo daa'im ee raaxa adduunka ee naxariis aakhira Ilaahu sii.
Akhriska Qur'aanku waxa uu socon doonaa ilaa laga gaaro maalinta sagaalaad ee bisha Safar, iyadoo lagu soo gabagabayn doono dikri banaanbax iyo dhafar ah.